Asalaamu calaykum. Waa sidee xaalka hadda ay ku sugan tahay xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, kadib markii sida aad ka warqabteenba maanta halkaas uu ciidamadan geystay taliye ama ninkii hore NISA usoo maamula, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey? Haddaba xildhibaanka maxaa lagu qanciyey? Macalin Mahdi ayaa ciidamo booliisa watay una tegay, islamarkaana isku dayay inuu dagaal la galo, laakiin Mahdi waxaa loo sheegay inuusan garanayn qofka uu la soo aaday dhowrka askari ee booliiska ah, tallaabo adagna uu ka qaadayo haddii arrinkaasi uu ka baaqsan waayo. Haddaba maanta dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday Macalin Mahdi oo in badan soo xirxidhi jiray dadka reer Muqdisho, wuxuuse indhihiisa ugu baqay xildhibaan Yaasiin Farey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa kiiska soo farageliyey, ciidamadii hadda waa laga saaray Siinaay. Xildhibaan Yaasiin Farey waxaa loo sheegay in madaxweynaha uu qaabilayo isaga iyo odayaasha deegaanka, wixii tabasho ahna la xalinayo, laakiin magaalada uu halista markaasi dagaal ka daayo. Sidoo kalena waxaa lagu amray in uu ciidanka halkaas ka qaado. Boondheere ayuu geeyey, sida wararka ka imaanaya Muqdisho ay sheegayaan. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud ma laga yaaba inuu ballanka uga baxo Yaasiin Farey oo cagacagaf xaafadii uu geliyo? Maxaase socanayo? Sidoo kale saxafiyiintii kasoo warrami lahaa deegaanka iyo sidii ay wax u dhaceen xabsiga ayaa la dhigay, qaarkood wax u eg afduub ayaa lagu sameeyey, iyaguna maanta ayay Muqdisho ka bannaan baxeen. Ila daawo.
Halkan waxaa isku imaanay warbaahinteena oo
Waayahay, mudanayaal uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxay sheegeen in mustaqbalkii siyaasadeed ee Xasan Sheikh uu soo dhammaaday, islamarkaana waayihiisii siyaasadeed ee halkaas ku egyihiin, mustaqbal dambe iyo rajo uu ka leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedna aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Si toosa ayaan u tegi doonaa suuqa Siinaay, waxaanan kasoo warrami doonaa halkaas iyo waxa ka soconayo. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka marka hore like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Hagaag. Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey, horena usoo noqday taliyihii hore ee NISA iyo taliyaha booliiska, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyad kala duwanna kasoo qabtay ciidamada qaybahooda kala duwan, si gaara sirdoonka, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ciidamo aada u badan wuxuu dhigay xaafadda Siinaay, kadib markii saaka ciidamada dowladdu ay qorsheeyeen in halkaasi ay ka geystaan burburin lixaad leh oo 2 sano iyo wax dheeraad ahba Muqdisho ka socotay. Shacabkan oo magaalo xaafadoodii laga barakiciyey, islamarkaana keliya ay dhimaneed in cagacagaf jirdho guryaha, ayaa xildhibaanka 4tii habeennimo ama 10 saac oo saq dhexe, waa xilliga burburinta ay bilaaban lahayd, wuxuu halkaasi geeyey ku dhowaad 10 cabdibilo oo toddoba ka mid a ay saaran yihiin hubka kiisa culus iyo sidoo kale dhashiikayaal iyo madaafiic. Askar ku hubeysan boobayaal culus iyo qoryaha noocyadooda kala duwan oo xitaa qaarkood ay wateen hubka culus ee garbaha laga gamo sida RPG-ga iyo sidoo kale qoryaha BKM-ka ah, waxay halkaasi ka sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyaga oo gebi ahaanba afarta qaybood ku xirta xaafadda, una diiday in ciidamada dowladdu halkaas ay soo galaan iyaga iyo gaadiidkii wax burburin lahaaba. Waxaa istaagtaagay awood ciidanna inuu ku maquuniyo isku dayay Macalin Mahdi oo la xusuusto inuu dad badan aada u fadeexeeyey, oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, janankii beesha Jareerweyne Sheegow Axmed Cali iyo rag kale. Laakiin Yaasiin Farey ayaa u dhoola cadeeyey kuna yidhi: "Shut up, wax aad tahay haba yaraatee ma jirto, waxaanan kaa qaadayaa tallaabo culus xitaa haddii aad isku dayda," baa la yidhi, "in Siinaay sidaa aad usoo eegto. Waa la isbaranayaa, ima taqaanid," ayaa la yidhi. Macalin Mahdi saakay dharbaaxa kulul ayuuna la kulmay. Macalinku waa uu iska laabtay, magaaladii gebi ahaanba way xidhantay. Wadada dheer ee wadnaha loo yaqaano ee xidhiidhisa isgoysyada Howlwadaag iyo Siinaay ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha ugu badan degmada Wardhiigley ayaa maanta gebigoodaba kala xiraa, laakiin salaadii duhur kadib amar madaxweyne oo soo baxay ayaa halkaas lagu furay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa fariin usoo diray Yaasiin Farey, isagoo u sheegay odayaasha deegaanka iyo isaguba inuu la fariisanayo, inta wadahadalka uu socdana aysan dhicin wax burburina, laakiin magaalada uu fowdada ka daayo, islamarkaana ciidankiisii dab u cishto. Xildhibaanka arrinkaas waa uu ku qancay wuuna aaminay madaxweynaha, laakiin waxaa la leeyahay suuragal ayay tahay in uu khiyaameeyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii markaasi isku reerka ay ahaayeen ama bahwadaagta siyaasadeed ay ahaayeen. Xildhibaan Yaasiin Farey afar xaniyood ayuu maanta banaanka dhigtay, sida dadka deegaanka iyo dadkii kale ee baraha bulshadaba ay markaasi uga falceliyeen. Laakiin waxaa la waayey Daahir Amiin Jeesow oo shalay lahaa annaga ayaa hidii horkacayna, maanta gurigiisa ayuu iska joogay. Dadkii shacabka ayaa lahaa meedha xildhibaankii shalan lahaa waa idii horkacayna? Sidoo kale Faa'iise Jeyta lama arag, keliya waxaa kaarkiisa maanta xoqday banaankana yimi xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud.
Yaasiin Farey waxaa la xusuustaa in waagii Badbaado Qaran, dowladdii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, inuu xilal muhiima ka hayay, islamarkaana mucaaradka banaanka ku eryanayay, xitaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro culus uu ku qaadaya. Laakiin 5 sano kadib isaga ayaa mucaarada, islamarkaana dowladdii shalay uu u arkayay inaan la dumin maanta doonayo inuu dumiyo. Yaasiin wuxuu diidan yahay in dhulka xaafadda markaasi si sharci darro ah ganacsato loogu iibiyo. Haddii suuragal ay noqonaysana, wuxuu doonayaa in ganacsatada qaar ee lacagaha haystay xaafadda degan guryaha laga iibiyo, sidoo kale isagu uu helo dhulal dadka deegaankana, maadaama dadkiisu ay yihiin oo isagu matalo, uu sidaas ku difaaco. Laakiin dowladdu taas way ka dhaga adeegaysaa, wuxuuna sheegay inuu awood ciidan isagu ku maamuli doono. Macalin Mahdi vs Yaasiin Farey ayay maanta ahayd magaalada Muqdisho, laakiin waxaa adkaaday Yaasiin Farey, sida ilo xog ogaal ah ay warinayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud ma laga yaabaa inuu been u sheego xildhibaanka ama ballanta uu uga baxo? Waxaan toos u tegaynaa xaafadda Siinaay oo hadda ciidankii laga qaaday. Warbaahinta Risaale ayaa noqotay warbaahintii ugu horreysay ee halkaasi gaarta. Dadka deegaanka ayay la hadleen, dadka deegaanku sidaan ayay sheegeen. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa wariyaal la xiray, si gaara wariyaal ka tirsanaa TV-ga SMS iyo Dash TV. Waa Muhad Mutawakil, wariye Xuseen iyo sidoo kale wariye kale oo lagu magacaabo Cumar. Saddexdooda waxay ahaayeen cameraman iyo laba wardoone oo ka kala tirsan laba TV, laakiin halka laga afduubtay waa meel sidaas aan kaga fogeyn madaxtooyada, si gaar dhabarka dambe ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas uu xarun ku leeyahay TV-ga SMS. Gudoomiyaha TV-gaas warbaahinta ayuu la hadlay maantana. Saxafiyiintii oo sodomeeye ka badan ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo arrinkan qayladhaanka muujinaya. Toos ayaynu Muqdisho u tagaynaa. Waxaanse kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Haddana waxaan rabnaa in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in la soo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto. Ruux kasta oo aan diyaar u ahayn amniga caasimaddan, dadkaanu inay ammaan iyo xasilooni helaan inuu ka shaqeeya aan rabinna, inaan gacan bira iskaga qabanno. Horena waa u qaban jirno, waa la xiri jiro, waa la maxkamaday jiray, sidaasoo kalea loo maxkamadaynaa. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda, baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo, inay saraakiishu koontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, taasi oo.
Hal 8 saacan ka hordeynana lasoo gargaraac guri. Waxaana yidhi maha ka baxa, ciidanaa iska hor imaarabo, dagaalaa dhici rabo, meeshiyaa ka cararnay.
Annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay. In maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagihii adiga lakuma qaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan, dowladnimo iyo doorasho midna ma aha.
Halkan waxaa isku imaanay warbaahinteena oo dhan intaa ka soo qaybgelin wariyaasha xiran oo shalay la xiray oo iyagoo shaqadooda wato si sharci daraa loo xiray. Marka waxaa codsanaynaa wariyaashaas in xuquuqdooda la siiyo, xornimadooda la siiyo. Marka sideeda wariyaha sidiisa wuxuu u adeegaa bulshada, muu adeego dhibaato kale inuu sameeyo ama dembi uu sameeyo ma aha. Marka saxafiyiinta oo u adeegaya bulshada waa in xorniyadooda dib loo siiyaa. Wariyaha sidiisaba dembi ma leh. Waa soona naqatay dhibaatooyinkan oo nuucaan oo kalea marar wal badan ayna qabatay. Marka waa inaan u adkaysanaa anagana xarigga iyo cadaadinta sideeda bulshada oon u haynaa dhibaatada maxuu ahay oo tan xarigga iyo juglaynta iyo cabsi sideedaba. Taas annaga midaan u joojin doona maaha hoolaheena, hoolahaana midaan hore usii wadayna waaye. Insha Allah aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Marka tiimka kale raggaa ka hadli doona iyadana.
Waxaan aad uga xunnahay haddii aan nahana bahda telefishinka SMS xarigga labada saxafi ee ka howlgalayay warbaahinta SMS. Ciidamada booliisku qaab sharci darro ah ay uga afduubteen iyagoo shaqadooda ku guda jira, islamarkaana xarunta telefishinka xilli galab ah oo ay shaqo soo guteen iyagoo taagan in albaabka hore ee telefishinka laga afduubtay, islamarkaana aan lagu soo wargelin, mana jirin warqad waaran ah oo maxkamadeed oo ka timid dhanka laamaha ammaanka oo raggaasi lagu sheegay in lagu soo qabanayo amba lagu xirayo. Sidoo kale maamulka telefishinka laguma soo wargelin in raggaasi qodobka lagu haysto ee ah inay dembi ka galeen qaranka ama booliiska, balse waxaa keliya lagu haystay waxay ahayd in ay howlo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin shacabka haysta inay ka soo warramayeen, iyo sidoo kale inay soo duubeen war mas'uuliyiin iyo xildhibaano golaha shacabka ah oo cabasho ka qabay qaabka dhaqanka dowladda. Marka halkii la rabay in laga hadlo ama loo jawaabo dhankii dowladda dhexe saxdo, waxaad moodaa in warbaahintii madaxa banaaneed in hadda lagu bilaabay in la xero, isla markaan loo cagajugleeyo. Marka haddii aan faahfaahiyo qaabka kiiska u dhacay dadkii aan la socon, Shalay abaar markay ahayd 11 saac iyo xoogaa ayaa waxaa dhacday in wariyaasha kale ah Xuseen Ciise iyo sidoo kale Cusmaan Cabdulaahi Maxamed, iyagoo shaqadooda holmaameedkooda soo gutay, isla markaana in la socday mas-uul ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan ilaalada Faa'ise Jeete, in markii xarunta yimaadeen kadib ciidamo booliis ah, taliyaha ilaalada jigboontiyada in uu Cabdi Cali, Jenaraal Cabdi Cali yidhaahdo, in uu macnaha ciidamadiisa sida camera CCda ee duubtay lagu arkayo inay xoog uga qaateen halkaas, isla markaana u wateen. Waxaa la sheegay in lagu xiray saldhigga degmada Xamarjajab. Saaki maraan ku booqday saldhigga degmada Xamarjajab, waxaan ku arkay in lagula xiray dad kaleeto oo dembiye kala duwan ka galay oo xabsiga ku xirnaa. Keligood kumaysan xirnayn qol gaar ah, balse waxay ku jireen xabsiga guud ee Xamarjajab. Markii aan tegey waxaa ka muuqatay duruuf iyo wejigooda inaysan xali seexan, maadaama dhalinyaro ay ahaayeen, weligood aysan u baran in xabsi la geliyo, saxafiyiin ay yihiin, aysan ogeyn waxa loo soo xiray. Markii ugu horreysay aan la kulmay dhalinyarada labadaasi wariye, su-aasha ugu horreysay ay weydiiyey waxay ahayd: "Maxaa noola soo xiray? Maxay kuu sheegeen booliiska?" Waxaan idhi: "Howshiin waa lagu guda jiraa, insha Allah waan idin soo daynayaa." Baaqeynana waxaan u dirnay madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha u dooda xaquulisaanka. Marka anuu ku hadlayo magaca telefishinka SMS, waxaan ka dalbanaynaa dhammaan hay-adaha xaquulisaanka, bahda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo sidoo kale ururada saxaafadda in raggaasi ilgaar lagu hayo, isla markaana qaab sharci darra ama sifa sharci darra ay ku xiran yihiin, maadaama ilaa hadda aan noola sheegin sababta loo xiray iyo waxay u xiran yihiin, mana naqaano haddii aan nahay telefishinka SMS. Marka waan cambaaraynayna, aadaan uga xunnahay haddii aan nahay ba SMS. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan cid walba oo mas-uuliyadda qaadi karta in raggaasi xorriyadda dib u soo celiyaan, maadaama xorriyaddooda laga qaaday, hawshoodii shacabkii u hayeenna ay gudanayeen. Weriye kuma xirmo maxaad war uga soo duubtay nin xildhibaan ah. Xildhibaanadu way hadleen, shaqooyin ay wadeen. Waxaa la rabay in lala xisaabtamo xildhibaanada dhexdooda dood in saxdo, balse lama rabin in saxafi lagu xadgudbo. Marka anoo ku biirinayo baaqan, waxaan aad uga codsanayaa cadaalad, cadaaladaan rabnaa.
Cadaalad haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada kala duwan ee ku yaala caasimadda Muqdisho, haddii aan ka hadalno dareenkeena, ma ahan maanta mid lasoo koobi karo. Wariyaasha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya warbaahinada madaxa bannaan, mar walba waxay la kulmaan tacdiyo ayagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Sida u dambeysay shalay waxaa la xiray saddex wariye oo ka tirsan warbaahinta SMS ayagoo ka imaaday gudashada waajibaadkoodii shaqo. Sababta loo xirayna waxay ahayd: maxaad war ugu soo duubteen xildhibaano hadlaya? Ma ahayn wariyaha in la xiro, laakiin waxay ahayd in xildhibaanada ay dowladda iyagu ay la xisaabtanto, ay kula xisaabtanto sababta ay u hadashay, sababtoo ah wariyaha waa mid ka soo tabiya xaqiiqooyinka dhacda ee taagan. Mar walba oo dowladda ay gabaabsi ay tahay waqtigeeda, wariyaasha Soomaaliyeed waxaa la saaraa cadaadis, waxayna la kulmaan xadgudubyo kala duwan oo la xiriira siday u gudanayaan shaqadooda. Uma dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno, wax badanna waan usoo dulqaadanay. Haddaan nahay wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinada caasimadda Muqdisho, waxaan u baahan nahay cadaalad, waxaan u baahan nahay in aan shaqadeena u madax bannaano, nalaga dhaafo, maxaa la dhahay, faragelinta amaba xorriyatul qoolka ee nalaga istaagay.